Ku socota qof kastoo qalbi leh.
رسالة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Dadka waxaa ka mida kuwa gadanaya hadal wax shuqliya, yacnii miyuusigga iyo heesaha, si uu uga dhumiyo dadka waddada Alle iyagoon wax ogayn, jidka Allaahna ku jeesjeesa, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Wuxuu ii sheegayay mid ka mida dadka dhaqa dadka meydka ah. Wuxuu yidhi, waxaa inoola keenay wiil dhalinyaro ah oo wejigiisa ay ka muuqato mugdigii macaasida iyo caasinta Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi walaalkii dadka dhaqayay, markii aan rabay inaan bilaabo dhaqiddiisa ayaan arkay shay la yaab leh oo ka soo baxaya dhegihiisa. Ma ahan dhiig waxa dhegihiisa ka soo baxaya, balse waa maskaxdii oo dureerta oo ka socota dhegihiisa. Wuxuu yidhi, wallaahi waxaanoo kale weligay ma aanan arkin. Wax tiro badan ayaa dhegihiisa ka socda. Uma aanan malaynaynin qofka maskaxdiisa inay intaan soconayso. Waxaan sugay 5 daqiiqo, waa ay sii socdaan. Haddana waxaan sugay 15 daqiiqo, wixii waa ay ka sii daran oo ay sii bateen. Haddii xitaa dhiiggiisa bannaanka lagu shubi lahaa, waa ay ka badan yihiin waxaan dhegihiisa ka socda. Markaan la yaabay waxaan dhegihiisa ka socda oo aan isiri tolow waxaan halkeebay ka soo baxayaan, ugu dambayn waxaan ogaaday inay yihiin awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan isku daynay wixii dhegihiisa ka socday inaan joojinno, kadibna waan kafannay, waxaana dhignay qabriga. Saa markaan qabriga dhignay ayaa waxaa bilowday wixii dhegihiisa ka soconayay oo saa'id soo noqday mar kale. Maskaxdii dhagaha ka socotay ayaa sii badatay. War haddaba dhegayso kan heesaha ku waalanow, ila soco walaalkan heesaha ku waalanow ee laga fujilayahay ee maalin kasta dhagaysta habeen iyo maalin. Wuxuu yidhi walaalkii, habeenkii oo dhan ma aanan seexan. Waxaan rabay inaan ogaado sababta ninkan ay waxaan ugu dhacayaan. Qaraabadiisii ayaa weydiiyey arrinta wiilkan ku dhacday. Saa markaabay waxay ii sheegeen inuu ahaa wiil heesaha si aada u dhagaysan jiray, aadna ugu waalnaa, habeen iyo maalinna aan iska damin. Dadka culummada eewan wanaagsan waxay u hadiyeyn jireen oo siin jireen canjalado ay ka buuxaan Qur'aanka, laakiinse inta istuudiyo tago ayuu Qur'aanka ka tirtiri jiray, kadibna kusoo duuban jiray heese kala duwan oo uu markaa rabay inuu dhagaysto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sidaas ayuuna ugu dhintay wixii uu ku dul sugnaa oo ahaa dhagaysiga heesaha. War ka digtoonow, ka digtoonow kan heesaha dhagaystow, kan shayddaanku kadiyayow ka digtoonow, ee isla berri baad toobad keenaysaa. Yaa kuu ballanqaaday inaad berri noolaanayso? Yaa kuu ballanqaaday intaad hadda aad qisadan dhagaysanayso inaad noolaan doonto? Markaad qisada dhammaysato inaad dhimataa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa in saacado kadib aad dhimato. Yaa kuu ballanqaaday nolol? Tani waa fariin ku socota qof kasta oo qalbi leh, qof kasta oo qalbigiisu gilgilayo, Rabbina ka cabsanaya. War kuwiinaan dhegahooda waxa xun ku dhagaysanayow, war kuwan indhahooda waxa xun ku eegayow, qalbiyadiinna ka shaqaysiiya, xakameeya caqligiinna, maamula maskaxdiinna, kor u qaada maankiinna, ka cabsada Rabbigii idin siiyey dhagaha aad wax ku maqashaan iyo dhaayaha aad wax ku aragtaan, dhaayaha aad wax ku aragtaan. Waxaan Rabbi uga baryayaa qof kasta oo maqla fariintan kadibna ka joogsada dhagaysiga heesaha inuu Allah wakhtigiisa u barakeeyo, owlaaddiisa, maalkiisa, dhammaan waxyaabaha khayrka ah ee uu u baahan yahay inuu Allah u barakeeyo. Walaal, kuma qasbanid faafinta fariintan, balse ku dhaqanka hadalka Alleh, waani waanadu waxay anfacaysaa kuwa mu'miniinta ahi.